Adaale finta ay. Adaale. Adaale kubadda niyo. Ah, Redel adaale.
Waxaa hadda si rasmiya u soo gabagabowday tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal. Ciyaartan ay galabta ku wada cayaarayaan istaadiyaha Xaaji Daahir Stadium kooxaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Tartankan oo maraya maalintii toddobaad oo xidhiidha ayaa kulankii galabta waxaa guul muhiima gaadhay kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Howlaha Guud, taasoo natiijo 1-0 uga badisay kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Tartankan ayaa guud ahaanba waxaa maalgelinaysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, taasoo ay ugu talagaleen in guud ahaan gobollada Somaliland laga qabto tartanka kooxaha heerka koowaad.
Bes ha bes bes.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan warbaahinta Somaliland, gaar ahaan Horn Cable TV. Maanta waa bishu tahay 23-kii bishii 12aad 2019-ka. Anigoo magacaygu yahay Saleebaan Aadan Samatar, ahna isku duwaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeenta. Waxaa halkan ku ciyaaraya maanta tiimkii ku ciyaaraya Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeenta, kuubka ka socda, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, iyadoo ay la ciyaarayaan maanta, maxaa ku dhahday, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciyaartooyga ku ciyaaraya Wasaaradda Howlaha Guud oo runtii ah tiim dhisan oo akhlaaqad fara badani ka muuqato. Waxaanan u rajeynayaa guul fara badan iyo inay qaadaan, maxaa ku dhahday, kuubka ka socda gobolka, iyagoo oo aan u rajeynaya inay ka mid noqdaan xidigaha, maxaa ku dhahday, ku faano qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay, maxaa ku dhahday, guuleysta. Waxaa kaloon hambalyo u diraya dhammaan ciyaartooyada kale ee kula jira, maxaa ku dhahday, kuubka, oo aan leeyahay, maxaa ku dhahday, waa inaad ilaalisaan akhlaaqada iyo ciyaar wanaagga, taasuun baad ku noqonaysaan, maxaa ku dhahay, guul lagu gaarayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Markii ciyaartu ay soo gabagabowday garoonka Xaaji Daahir Stadium, waxaa dareenkiisa la wadaagay telefishinka Horn Cable mid ka mid a ciyaartooygii kooxda Wasaaradda Howlaha Guud oo muujiyey natiijadii guushii galabta ay gaadheen.
Waxa marka koowaad mahadla Ilaah noo suurtageliyey inaan maanta aan guulaysano matchkaygii noogu horreeyey ee guruubyada koobka Serie A-da ee gobolka Awdal, oon ka guulaysano kooxda dhigayga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, aanan kaga guulaysano 1-0. Goolkana noo dhaliyey laacibkayga weerarka nooga ciyaaray Khaalid Guri. Waan ku faraxsannahay guusha aan maanta gaadhnay, Ilaahay waana mahaddaa leh. Kasoko waxaan u mahadnaqayaa tababarahayga. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan koobka qaadno oon ku guulaysano. Waxaan leeyahay Wasaaradda Howlaha Guud guul baa noo ballan.
Mubaarak Maxamed Cabdi, telefishinka Horn Cable, istaadiyaha Xaaji Daahir Stadium, Borama.